Siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah saraakiisha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa maanta ka hadlay wacdarihii ballaadhnaa ee taageerayaasha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Waxaana uu siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu sheegay inaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye lagula tartami karin gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena ka warramay guulihii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye kasoo hooyey doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee ka dhacay dalka ee 2010-kii.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha cududda iyo lixaadka leh ee xusbiga Kulmiye ee maanta ilaa xalayto si aad ogtahay isugu soo baxay, ee dareenka iyo shucuurta iyo hilowga muujiyey. Burco waa xuduntii Kulmiye, laysfaan maaha, waa xuduntii Kulmiye. Waad ka aragtaan maanta siday isugu soo baxeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka, dhallinyarada, dadka miisaankaale ilaa xalayto dabaaldegayey ee ilaa xalayto sida miisaankale u soo baxay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha guddida gobolka iyo guddida kaambeynka. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka si gaara, waayo ilaa xalayto may seexanin, ilaa saaka wadinka arka dabaaldegga ee ay soo dhoweynayaan madaxdoodii xusbiga, odaygii xusbiga ama asaasihii xusbiga oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta goobta ku sugan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. La isugu faani maayo, Burco cid kale kulama tartamayso Kulmiye. Maanta way caddahay, waa farriin maanta waxay muujinaysaa inaan Kulmiye sidiisii taageeradii Burco ee xusbiga Kulmiye kula inaan in yar isdhimin. Farriin bay u tahay xusbiyada kale, lagula tartami maayo Kulmiye maanta ayaan filayaa. Way muuqataa wacdarahoodii reer Burco sidii lagu yaqaanay xusbigooda weligoodba u ahaayeen, waa kuwaa maantana muujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Kulmiye ee cududda iyo lixaadkaa leh. Waa aad waxaan leeyahay, waa ballanteennu waa maalinta doorashada iyo foodku aynu ku hubsanno, taasaa inoo ballana. Guul baan idin rajaynaya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.